Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin dhiila xambaarsan oo soo baxday saacadihii ugu dambeeyey, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, sida wargeyska Newsweek ee ka soo baxa waddanka Maraykanka iyo wakaaladda wararka ee AP, kuwaasi oo sheegaya in aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka uu qorshaynayo weerar nuclear in lagu qaado maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay ee ku sugan Cuba. Arrintaas ayaa saacadii ugu dambeysay soo baxday. Khabiir ka tirsan militariga Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda Putin ay qorshaynayso in maraakiibta Maraykanka ay ku weeraraan hubka nuclearka, kadib markii ay shaaciyeen in maraakiibtaasi ay soo gaareen jasiiradda Kuuba, halkaas oo Ruushka uu ka wado dhoolatus ay wadaan qaar ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Igor Koroshenko oo ah khabiir u dhashay Ruushka ayaa waxa uu leeyahay raxanta maraakiibta dagaalka ee uu ka mid yahay midka gujiska badda quusa ee Kazan ayaa iminka waxay ku sugan yihiin jasiiradda Kuuba oo ku dhow Maraykanka. Waxa uu farta ku fiiqay Igor in taasi ay qayb ka tahay qorshaha Ruushku maraakiib dagaal uu ku geynayo badda Atlantiga, iyagoo gudanaya waajibaadkooda, sida hadalka uu dhigay. Khabiirka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalladan ay yihiin kuwo ay kaga hortegayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaara oo halkaasi tegaya. Sidoo kale waxaa la sheegay inay tahay dhoolatus lagu hubinayo awoodda iyo xawaaraha maraakiibta iyo kalsoonida lagu qabi karo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Ruushka iyo midka Kazan lagu magacaabo ee ku shaqeeya hubka nuclearka ay ku sugan yihiin aaggaasi. Waxaana Moscow ay sheegaysaa inay samaynayaan carbis ku aadan gantaalada lagu weeraro maraakiibta cadowga. Maraakiibta dagaalka ee Ruushka ayaa waxaa la qorsheeyey inay ku sugnaadaan dekedda magaalada Hafaane ee caasimadda Kuuba tan iyo bilowga toddobaadkan maanta bilowday. Dowladda Kuuba ayaa waxay sheegaysaa in maraakiibtan dagaalka midkoodna aanu sidin hubka nuclearka, isla markaasna aysan khatar ku ahayn gobolka. Dhinaca kale, saraakiisha Kuuba ayaa waxay tilmaameen in xiriirka ay la leeyihiin Ruushka uu yahay mid taariikhi ah oo saaxiibtinimo, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee AP. Dabayaaqadii bishii hore, saraakiil Maraykana ayaa daaha ka qaaday in madaxweyne Joe Biden uu u ogolaaday Ukraine inay isticmaasho hubka farsamaysan ee Maraykanka uu sameeyo si ay iskaga caabiyaan weerarada Ruushka, ama haddii ay dhacdo inay difaacaan gobolka Kharkiv oo Ruushka uu qayba ka haysto, islamarkaasna laga cabsi qabo inuu qabsado magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Arrintaas ayaa waxay dhalisay xiisad aad u culus. Tan iyo markii hadalkaasi ku dhawaaqay madaxweyne Biden, Ruushku waxa uu ku celcelinayaa in khatar dagaal ay dhici karto. Maalmo kadib markii Biden hadalkaasi uu sheegay ayaa Ruushku waxa uu raxan maraakiib ah u diray Kuuba oo Maraykanka ku dhow, iyadoo wararkuna sheegayaan in Ruushku uu leeyahay tilaabadan ka soo yeertay Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee ah hubka ay farsameeyeen in Ukraine ay u adeegsan karto weerarada Ruushka, taas inay ka macno tahay ku dhawaaqis dagaal oo ay ku dhawaaqday NATO. Warka ayaa waxa intaasi uu ku daraya in Ukraine loo ogol yahay oo keliya in hubkaasi ay u adeegsato difaaca magaalada Kharkiv, inkastoo la leeyahay Kiev ilaa iyo hadda ma isticmaalin gantaalada riddada dheer ee Maraykanka uu bixiyey. Laakiin Igor Konashenkov oo arrimahani ka hadlay ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in halka jawaab ee ku habboon ka hortagga weerarada kordhaya ee ka dhanka ah Ruushka ee Ukraine ay u adeegsanayso hubka Maraykanka ay tahay burburinta gebi ahaanba dhammaan xarumaha tamarta laga dhaliyo ee Ukraine. Horey waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka haweeney hadalhayana oo u hadashay ayaa waxay sheegtay inay isha ku hayaan maraakiibta dagaalka ee Ruushka uu keenay Kuuba oo aad ugu dhow xeebaha Maraykanka. Waxaana la sheegayaa taasi inay u muuqato xiisad cusub oo iminka soo ifaysa. Hadalkan Ka soo yeeray khabiirkan Ruushka ee arrimaha militariga, ma jirto wax jawaab ah ama wax falcelin ah oo Maraykanka ka soo yeeray oo arrinkani ku aadan. Waynu arki doonaa markaa wixii ku soo kordha, laakiin arrintan waxay wargeysada iyo warbaahinta ku macnaynayaan xiisad culus oo iminka ka dhex aloosan Maraykanka iyo Ruushka oo haatan hadalla xaraf leh hawada isku marinaya.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.